Assalamu alaikum. My name is Ian, and I'm one of the students in the class. The second song we're going to play today is named after a city in central Somalia, which is Elbur. This song is originally sung by Salad Muhammad Derby, who I believe is here today.
Yep.
There he is, right here.
Okay.
And the lyrics are written by Muhammad Kali Kariye.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Heestana loo hees la yidhaahdo Ceelbuur waxaa lagu magac daray mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, waxaana halkan igula sugan Maxamed Salaan Derbi oo ah mid ka mid ah fanaaniintii ka heesi jiray. Aad u mahadsan yahay Salaan Derbi sidoo kale.
The lyrics of this song describe a beautiful woman that the singer admires for her great character and grace. And songs like these are called karami, which often include details of femininity and beauty.
Heestan waa hees ka mid ah kuwaan ugu jeclay laftaydu, Ceelbuur. Waa hees aad u qurux badan oo uu abwaanka ama qoraaga heestu aad ugu talax tegay quruxda gabadha, sidoo kalena uu maxeeday ku xusayo quruxdeeda iyo akhlaaqda iyo wanaaggeeda. Marka wataa heesta labaad aynu galaynaa waxa weeye heesta la yidhahdo Ceelbuur. Aad uad mahadsantihiin.
Thank you again so much for being here, and we hope you enjoy Elbur.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Maxamed Salaan Derbina waxaan mar labaad sacabka u tunu halkan igula sugan yahay, qof aadan ixtiraam badan ugu hayo. Marka mar labaad kusoo dhawaada heestii labaad, Ceelbuur.